Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljira. Warka caweysnimo waxaa suurto gelisay shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Del Monte Fresh Fruit Juices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabitaanow nafaqo ma leedahay, fruit juice ma tahay, 100% vitamin C ma wadataa, Del Monte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Del Monte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Waa habeen Khamiisa, 6da bisha February 2020. Warka waan idiin akhriyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo ilaa amar dambe laga madnoocay ka shaqaynta deegaanada Puntland, weriye Cumar Maxamed Soomane oo lagu sii daayay hab damaanada, Jubbaland oo sheegtay inay ka hortagtay dagaal ay kusoo qaaday dowladda dhexe, odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland oo waanwaan ka dhex wada ciidamo isku hor fadhiya Beled Xaawo, oday dhaqameed horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Wararka dibadda aan idinku hayana waxaa ka mid ah haweeney lagala noqday guri ay ku iibsatay lacag gaaraysa 20 milyan oo dollar. Dhegaystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale idinku hayaa warka caweysnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha aanu bahwadaha ka nahay iyo page-ka internetka ee daljir.com-na waad ka dhageysanaysaan. Aynu ku bilownee, dowladda Puntland ayaa maanta oo Khamiisa albaabada isugu laabtay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku lahaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa lagu wargeliyey maamulka gobolka Nugaal in wasaaraddu ay xirtay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku lahaa Garoowe laga bilaabo maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ahayd 6da bisha Februari 2020. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ilaa iyo amar dambe in guddiga doorashooyinka heer federaal aysan wax shaqo ah ka qaban karin gobolada iyo degmooyinka Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta oo Khamiis ah damaanad kusii daysay wariye Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsanaa xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland, kadib markii xalay lagu xiray magaalada Garoowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa shalay laga ruqseeyey xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland, waxaana isla xalay lagu qabtay gudaha magaalada Garoowe isaga oo xabsiga la dhigay. Wariyaha oo maanta la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee Garoowe ayaa lagu sii daayay damaanad 7 cisho ah inta laga baarayo eedeymaha la sheegay in loo haysto, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed. Mid ka mid ah nabadoonada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa iska soo dhiibay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee degmada Afmadow ayuu isku soo dhiibay Ugaas Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Maadey. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Ugaas Maxamed Macalin uu Al-Shabaab wakiil uga ahaa mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, ha yeeshee haatan uu isku soo dhiibay ciidanka ammaanka Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ay samaysteen ururka Al-Shabaab, isaga oo ugaas u ahaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay war.
Lagu daabacay warbaahinta dowladda Jubbaland. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo looga hadlayo sheegashada maamulka Jubbaland ee ah inuu isku soo dhiibay nabadoon Al-Shabaab wakiil uga ahaa mid kamid a beelaha degaha koonfurta Soomaaliya. Mana jirto cid ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo xaqiijisay in nabadoonka uu horey ula soo shaqeeyay Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ku go-aamiyey iska caabin looga jawaabayo dagaal ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo qaatay. Kulanka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay in ay heegan geliyeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar cad kusoo qaaday gobolka Gedo, islamarkaana ay xoog kula wareegtay. Waxa uu xusay in ciidamada maamulka Jubbaland meel walbo ay joogaan ay jawaab ka bixin doonaan, islamarkaana wixii mas-uuliyadaha ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa Jubbaland. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay waanwaan ka dhex bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi isku horfadhiya. Ciidamada Jubbaland oo gelinkii dambe ee maalinimadii Talaadada ahayd isaga baxay degmada Beled Xaawo iyo ciidan kale oo degmada Doolow uga yimi ayaa waxa ay fariisimo ka samaysteen astaanka cashuuraha lagu qaado ee xuduudka Beled Xaawo ku yaala. Ciidamadan oo aan ka fogeyn degmada Beled Xaawo ayaa waxaa jira dareen ku aadan suurtagalnimada gacanka hadal dhex mara ciidamada dowladda ee deegaanadaasi la geeyey saacadihii ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay kulamo ay labada dhinac la yeelanayaan, waxa ayna kala hadlayaan in laga fogaado wax kasta oo gacanka hadal keeni kara. Odayaasha hogaanka dhaqanka ayaa waxa ay ka digayaan in la carqaladeeyo ammaanka ay haystaan bulshada ku nool degmadaasi xuduudka dhacda. Halka aad warkaasi fiidnimo ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Golaha wasiirada Suudaan ayaa maanta sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jenaraal Cabdalla Faatix Al Burhaan uusan ra-iisul wasaaraha Israel u ballanqaadin hagaajinta xiriirka labada dal. Al Burhaan oo ah madaxa golaha xukuumadda Suudaan ayaa wadahadal aan horey loo qorsheyn waxa uu magaalada Entebbe ee dalka Uganda kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasoo u muuqatay astaan Suudaan ay kusoo afjarayso qaadacaadeedii muddada fog ee Israel. Wax yaruun kadib wadahadalka, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in labada dal ay hogaamiyayaashoodu isku raaceen in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka. Golaha wasiirada ee ku-meelgaarka ah ee Suudaan ayaa maanta waxa ay sheegeen in kulanka Netanyahu uu ahaa aragtida shaqsiga ah ee Al Burhaan, islamarkaana uusan saameyn ballaaran ku lahayn. Madaxa golaha madax banaanida waxa uu inoo sheegay in uusan wax ballanqaad ah kala hadlin hagaajinta xiriirka. Waxaa sidaa yiri afhayeenka dowladda Faysal Maxamed Saalix. Saalix ayaa sheegay in xiriirka Israel ay tahay wax aysan dowladda ku-meelgaarka ah ee iminka jirta ku khasbanayn inay go-aan ka gaadho. Dowladda waxa ay haysataa waajibaad aada u xadidan. Arrinta xiriirka Israel waa wax ka baxsan waajibaadkeeda, ayuu yiri. Dowladda ku-meelgaarka ah ee Suudaan waxaa hogaamiya ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, halka Al Burhaan uu madax ka yahay golaha xukuumadda dalka oo ka kooban shacabka iyo milatariga, kaas oo shaqadiisu ay tahay inuu dalka ka saaro ku-meelgaarnimada islamarkaana awoodda ku wareejiyo xukuumad rayida. Ugu dambeyntiina, haweeney sharaxi weysay halka ay ka keentay 16 milyan oo kini ah oo u dhiganta 20 milyan oo dollar, taasi oo ay guri weyn ku iibsatay magaalada London, ayaa ku guuldareysatay racfaan ay ka qaadatay go-aan ay dowladdu ugala noqotay gurigeeda. Maxkamadda racfaanka ayaa ku gacan sayrtay iskudaygii Samiira Hajieva dooneysay in ay dowladda UK loolan ku geliso hantideeda lagala noqday.
Maadaama aysan weligeed sharaxaad ka bixin halka ay dhaqaalahaasi ka tacabtay iyo sida ay ku heshay. Master Hajiyeva ayaa la rabay in ay caddeyso sida ay ku heshay lacagtaasi faraha badan ee ay ku iibsatay guriga casriga ah ee quruxda badan, waxaana hadda ay wajahaysaa in si kama dambays ah looga qaado dhammaan hantideeda haddii aysan sida ugu dhaqsiiyaha badan ku keenin cadeymo muujinaya halka ay dakhligaasi ka hesho. Hajiyeva saygeeda oo ka shaqaynayay bankiga dowladda ayaa la xiray kadib markii lagu helay falal musuq maasuqa oo uu ka sameeyey wadanka ay kasoo wada jeedaan asal ahaan labadoodu ee Asarbajaan. Ha yeeshee lamaanahan ayaa si wada jir ah u beeniyey in ay wax khalad ah sameeyeen. Dhegaystayaal, warkii fiidnimo oo idinka imaanayay warbaahinta Daljir Soomaaliya intaasuu nooga egyahay. Cidda warka iyagu seegaana waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka aanu ku leenahay ee daljir.com. Warka caweysnimo waxaa idiin sahashay shirkadda Ramas Trading Company, Naturally Fresh.